Qaar ka mid ah maxaabiista ku xidhnayd xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo u xidhnaa kiisaska budhcadbadeednimo iyo argagixiso, ayaa maanta isku dayay inay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waxaana u suuro gashay maxaabiistaasi inay baaskoolad u adeegsadaan baxsashadooda. Waxaa ku dhaawacmay, sida uu xaqiijiyey wasiirka cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid, laba askari, waxaana ku geeriyooday hal askari. Wasiirka cadaaladda Somaliland oo faahfaahin ka bixinaya siday wax u dhaceen ayaa yidhi:
Waxa wax u dhaceen kolley isku day baa ka dhacay xabsiga Hargeysa. Maxaabiis xarig dheer ku culus, dambiyo culus u xidhnaa, ay isku dayeen in xabsiga Hargeysa ka baxaan. Saacaddu markay ahayd malaa ilaa 3:15 meelaha ama 20 la ayay operation-kaasi bilaabmay. Sida muuqata baastoolad baa gudaha ugu gasho loogu geeyey. Inta horta ilaa imaka la hubo oo ay adeegsanayeen, tiradooduna ilaa 4 bay gruubkaasi ahaa. Saacaddaa laga soo furay qolkii ay ku xidhnaayeen iyagoo laleeya biyay dhaansanayaan. Dabeedna iyagoo baastoladii adeegsanaya ka soo furkii laga soo furay meeshaa ayay, waa xilligaa qadooyinka iyo waxaasina dhadhamaadiinoo dadku u soo socdo xabsiga gudaha loogu geeyo oo albaabka dhexe la ma garanaysaa socodku qadageynta iyo weelka qaadiddu ay socoto ayay ku beegeen. Waana sida aanu dareensannahay lala shaqaynayay oo dad xabsiga kolley gudihiisa ciidanka ka shaqeeya ah baa operationka qayb ka ah. Baaristuna waa socotaa, wax walba baaristaa lagu xaqiijin insha Allahu. Halkaa waxaa ku dhintay hal askari oo ciidanka asluubta ah, laba dibadda ka joogayna waa ku dhaawacmeen. Horta mid waa ku dhaawacmay dibadda markii ay ka baxeen gidaarka, qaar fadhiyo dibadda fadhiyo oo ay rasaastii sii mariyeen baa jira. Ilaa 4 xabadood bay ka rideen halkaa dibadda, qaarna gudahay ka soo bilaabeen. Nasiib wanaag waxaa ah inaan maxaabiistii dibadda u baxday midna aanu imaka maqnayn oo dhammaan gacanta lagu wada dhigay, iyo dad loo tirinayay inay dibadda kala shaqaynayeen intaba gacantaa lagu hayaa. Wixii tuhungalay ee ciidankaana ilaa imaka qaar baa baarista ku socotaa. Howlgal kolley dee baaristiisina bilaabantay, ka hordegiisina aan is leeyahay waa lagu guulaystay, oo kol haddii aanay maxaabiista operationkoodii maanta aan lalahayn intay ma garanaysaayen howlgalkaa ka fuliyeen xabsigabay ku nabad galeen. Taas horta Ilaahay mahadiya. Howlgalkiina sidaasaa loo dhiciseeyey oo ma garanaysa looga hortegey. Baaristiina gacantaa lagu hayaa. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii askarigii ku dhintay xabsiga ee howlgalkaa ku dhintay. Samiriya baan Allah inaga siiyo, oo hawl qaran ayuu ku dhintay. Labada askari oo ku dhaawacmayna sidaas leeg Ilahay waxaan uga baryaya inuu ka dhigo, maxaan ku dhahaa, caafimaad degdega uu ku siiyo, ka kiciyo nabarkaaga darro. Intaasay horta runtii warkaynu ilaa imaka bixin karaynaa waa ilaa intaa. Maxaabiistaasi waa maxaabiis dambiya culus u xidhan, burcadbadeed qaar u xidhan iyo argagixiso qaar u xidhan ba waa leeyihin.
Maha markii ugu horreysay ee maxaabiis u xidhan falal argagixiso ah ay ka baxsadaan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, waana markii labaad ee sidan oo kale ay isku dayaan maxaabiista u xidhan argagixisadu inay uga baxsadaan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.